Warsangeli waa dad reer waqooyi bariya, cid kaala doodaysana ma jirto. Warsangeli baa saxan, Warsangeli baa khaldan, suldaan baa hadlay, waxaas waa dood waqtigeedaa dhammaaday. Xilligii waxaa laga doodi lahaa waxay ahayd markii ay arrimahan cusbaayeen. Maanta wax dooda ka furan ma jirto. Warsangeli waa reer waqooyi bari, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, xildhibaanada intaa leedahay in la eg bay leeyihiin, wasiiradana kadaalik, ma garatay? Marka dood kama furno maanta in laga doodo suldaan baa diiday, suldaan baa yeelay, meesha ma taallo. In marka aad tahay nin meel u socda, waxaa lagu garanayaa hadalkaagu qaabku u dhacayo. Cali Xoosh baa halka tegey, Cali Xoosh baa saa yeelay. Cali Xoosh maxaa u magacaabaysa? Cali Xoosh, Cali Xoosh wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha weeye. Dastuuriyan bayna u qoran tahay wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedu. Marka la dhisayo dowlad goboleed, iyadaa shaqada iska leh. Kadib markii la doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamanka baa xukuumaddaa cusub talada la wareegtaa. Laakiin wixii dowladisa inta ay socoto broseskaas waxaa xaq u leh wasaaradda arrimaha gudaha. Hadduu Cali Xoosh keliya meesha ma ahane, Cali Xoosh hadduu maalintaa la casilin lahaa, wasiir kale la keeni lahaa, kaasaa hawsha sii wadi lahaa. Marka haddaad Cali Xoosh ku celcelisa, Cali Xoosh waa afkii waxa weeye ay ku hadlaan mucaaradka Puntland ku hadlaan weeye. Innaguna Puntland ma nihin. Cali Xoosh nin sharfan oo wasiirkii arrimaha gudaha ah, dastuuriyan xaq u leh inuu dowlad goboleed dhiso weeyaan. Waxaa isku qaada isimo iyo ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali waa isim ka mid ah isimada 14-ka ah. Taladii waxay wareejiyeen maalintii ay bishu ahayd 6-dii February bay warqad soo saareen. Waxay yidhaahdeen dadkan waxaan u dhisaynaa dowladnimaa loo dhisayaa. Marka aanu dowladnimada aanu dhisnana talada halkaasaan dhigaynaa. Taladu maalinkaasay ka wareegtay, Cabdulqaadir bay ku wareegtay iyo madaxweyne ku-xigeenkii markaa jooga Shiine. Kadib dowlad dhis baa la galay. Isin buuggiisii waa laga gudbay. Isin baa xanaaqsan, isin baa faraxsan, isin baa qoslaya, isin baa ooyaya. Waxaas arrimaha waa la dhaafay. Firdhiye waxaa ku mucaaradaa hadaaye markii hore aad waxa weye xitaa aad fiicnayd oo aad ka hadlaysay mushahar iyo ciidamo ka hadlaysay. Doodaadii hore kusoo noqo. Waxa weeye Cabdulqaadir wixii uu khalday iyo wixii uu saxay ka dood, laakiin Warsangeli iyo mowduuc mar hore laga soo gudbay iyo dad reer waqooyi bariya in maanta aan ka doodno waa cay aflagaada weeye aanu dad reer waqooyi bariya aynu u geysanayno. Marka doodaada update ka dhig. Wixii hadda aad waxa weeye tabashada ka qabtay haddeertan waa laguu sheegay. Ciidanku mushahar waa qaataan baa lagu yidhi, inta dowladda u diiwaan gashan. Inta beeluhu ay mushaharka siiyaan waa intaan la diiwaan gelin, ma garat? Midda kale, ciidan baa mushahar qaadan hadda Somaliland haddeertan oo 30 sano dowlad ahayd. Maalin dhaweed ciidan baa waxaa mudaharaadaya, ciidamada mudaharaadayay waxay ka cabanayeen lacag bay ka cabanayeen iyo mushahar. Puntland oo jirta 26 sano ciidankada mushahar ma qaataan weli. Cabdulqaadir xilka wuxuu hayaa waa 2 sano iyo haddeer waxa weeye 3 bilood oo loogu daray. Cabdulqaadir dee waxa weeyaan wixii ay dee dowlado kaleto oo waxa weeye oo Afrika wax ka dhaca weeye, mushaar la'aanta iyo lacaga si khaldan u baxa iyo qaababkaas dad kalu kala siman yahay. 4 sano hadda xilka wuxuu hayaa, 2 sano iyo bilahan, 5 sano kalaa usii dhiman. Shantaas sano Cabdulqaadir laad baan ku tuuraynaa iyo waa cayrinaynaa iyo waa baacsanaynaa nin ku tegaya ma ahan. Keliya waxaad ku dhaliishaa dowladis ku dhaliil, waxaa ku dhaliishaa waxa weeye waxqabad xumo ku dhaliil, laakiin Cabdulqaadir arrimo masiiriya isagu uusan gacanta ku hayn ha ku dhaliilin. Buuggaas hore oo Warsangeliya waxaana dib ha noogu celinayo.
Aradow horta niyahow, Firdhiye meeshan isimaa keensaday shalay isagoo Nairobi halkan shaahila cabasigiisku ila fadhiisan jiray. Adi ma taqaan, laakiin life aan u aqaana. Markuu Emel joogay iyo maalintuu tegayay anaana kaga horeeya Laascaano. Firdhiyaa sheegaysa haddaan runta kuu sheego. Muurka iga daadee qofkii saarayo, naga daa muurka niyo, yaan ku caayin qofka muurkana saarayo niyo. Dhegeysta, anigu waxaan baxay January, waan baxay 23-kii January waan baxay, Laascaanood aaday. Niyahow, dowladnimadayadii wuu lagu ciyaara, isimadayadii qaar baa nolol gacan dhaafay. Ina garaacale caawa hadduu dhaho dagaalka gal, anu waa gelana. Aniga hadda anaa ku leh wax dowlad systemba ma ahayne. Systemka ma tima cadda iyo qowdhan baa u taqaanaa iyo Firdhiyaa u taqaanaa systemka ummadna hadda inaar dadku umay dhiman, sidan umay dhiman. Dowladnimaan u dhimanay inaan anu dadkaygu gabdhaha iyagu calan baan u dhiman, calankan u dhiman today ma haysaa maya? Belaa kuu saara cagaara. Hadda sawirka xagga dambe waxaa ka dambeeya cagaar baa ka dambeeya. Anuma cagaar baan u dhiman? Waa maya. Calan qurux badan baan u dhimanay. Inama yaroo aan weli wariyaa qaangaanima today halkan TikTok nala joogo, caawa aad joogin halkan. Haye, ma been baan iskugu sheegana? Maxaa calankaygii mee maanta? Waryaa, kuwan yaryara ilaa u naxariista way wada dhinteene. Axmed Xaydar iyo Siciid Shiil iyo iisha Allah mastaca Haybe iyo waxay u dhimanayeen calan faras leh bay wateen, maanta dhimanayeen. Ilaahay godka ha u nuure. Tudhayna cagaar baan wadanaa oo Warsangeli noo keenay, oo weliba dad aan deegaan haysan oo dhul haysan oo cashuur bixineen oo magaaladooda ku geen karin. Ceel buu Xudun bay halkan ka tahan yar kuma geen karo. Kan hadda kursiga ku-xigeenkaa le reerkooda.
Waxaa wacay weeye jooji cayda niyow.
Inaad cay maaha u kaadideed.
Waa aflagaada wallahi, waxaa billahi tallaahi.
Ma aflagaata maaha inaad.
Maxaad reer waqooyi no ka fog Warsangeli niyow.
War inaad wax waqooyi la yidhaha ma jirta.
Waqooyi beri caaysa Darwiish.
Waqooyiga de adigu haddaad taqaana, anigu aqaan waayo, adaa bari doona El Daarodo.
Maya, waxaa waa cay inaad ergacdi, waxaa naga daado
Inaad cay maaha u kaadida. Inaad maamul baan anigu dhisanayay, maamulkan dhistay 6dii February mid ka duwan baad ii keentay. Ismadeedu ma joogin, ismada dhaqanku ma imaan, ismada ugu waaweyn ma taageersana, ismada ugu waaweyn calamadan hadda adigu wadato mid kalaa gurigooda u saaran. Kii 6dii February waa ismada qaar guryahooda ugu xidhan.
Iyagay u taallaa, waxaasna ma qosayaan innaga.
Inaadan u kaadin.
Innaga waxaan qosaya waa dowladnimo, tiina waanu haysanaa. Isim baa
Dowladnimada markaa yaa Yaa u dowladeen?
Waxaasna ma qosayaan niyow. Niyo, dowlad waxaa keentaa, fiiri eg.
Maya, yaad u dowladeen ii sheego, yaa u dowladeen ii sheeg.
Shacabka loo dowladeen, shacabkii dowladdan baa loo dowladeynayaa.
Shacabku waayo, shacabku waayo. Shacabku ma jaacisi aad u taqaanaa adigu haddeer El Darodu? El Darado adigu waa ku ogahayo, waxaa u taqaanaa dowladda jaacisi aad Firdhiya u taqaanaa. Wallaahi waa ku ogahay, laakiin wallaahi waa kula xuntahay, ma anaa horta kuu sheegaya.
Anaa Firdhiye ka cabanaya wallaahi, Darwiishow, anaa Firdhiye ka cabanaya wallaahi habeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Anaa Firdhiye ka cabanaya reer ahaan, qoysaan anaa ka cabanaya, waan qoyskayga, ma garad? Waxba halkaa ha isku qaadeen.
Inaad anaa leh
Firdhiye anaa ku dulman, Firdhiye anaa xil kala, Firdhiye anaa waxba ku haysan. Halkaa ha isku qaadeen, baasha qabiil ma joogto.
Wallaahi caawi baa inii sheegaya, dowladoo dhan hadday Jaamac Siyaad noqoto oo ay waxqabad ii leedahay oo ay laami ii dhisaso oo hooyada dhalaysa caafimaad helayso fiican oo ambalaasya wiilka maanta fadhiya, maxay ahayd, Xudun dusheeda fadhiya iyo wiilka Buuhoola dusheeda fadhiya, wiilka Boocame fadhiya hadduu caafimaad ii helayo iyo wiilka kala beer helo, wallaahi oo bilaahi haddii jaacisa dowladdu tahay ma kala jecli, qabiil baan kala jecleen. Dowladnimada aan doonaya oo aan u baahnaana waxaa weeye aan u dhimanayna ee aan anigu waryaa aan maalintii halkaa ciyaalkayga u mudaharaadayeen waxay ahayd inaan helo waxqabad, wasiir ii shaqeeya. Wasaarad shaqeynaysa ma jirto, dowladnimo shaqeynaysa ma jirto, wasaarad maanta wasiir la wareegay ma jirto.
Yaa ku yidhi waxa? Yaa ku yidhi?
Madaxweynu Firdhiya golbarka duu degan, gurigu degan yahay, qayaadiya barka me
Wasiirka
Waar heer waa doonaya ma joojisaan dee dowladda.
madaxweynihi Inaad inaad runtaas dowladnimo weli ma dhowa inaad
Dood
Waxaas waa cay weeyaan.
Wasaarad ma jirto.
Aflagaada Darwiishow, niyo, dhegeyso.
War aflagaada ma ina xaqiiqa xagu degan.
Wasiirkii waxaa hadlayay, fiiri Darwiishow, tusaalaan ku hayaa, waxaa hadlayay wasiirkii howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland baa hadlayay oo
Daaroda ma inaga soo afjartaan?
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Dhegeyso.
Horta hal mar, one minute.
Dhegeyso.
Eeg, horta ilamaha today ina Darwiish halgamay oonu garanayno meeshuu qadiyaddu ka joogto ina lagu qancinayo way jirtaa iyo ma jirto. Dee I don't know topican caawa meeluu kala yimid iyo cid uu ka soo qaatay. Dee qofna
Koox buu la heshiiyey imaan labo, anaa aqaan ninkan imaan kula yahay.
TikTokan inaan qofna dowladnimo lagama iibiyo. Dowladda deegaanka ka dhisantahay waa la yaqaanaa, dadka u shaqeeya waa yaqaanaa, inta shaqaale ka qayb gasha, dadka dhaqaalaheeda bixiya, dadka gacanta ku haya. Marka qofkii ka doodaya waxaasaa la khaldan, dowladdu waxaasay ku khaldan tahay wuu odhan karaa, laakiin qof aan jiritaankaagiiba ogolayn dee oo weliba wax aan hadda ka cusub oo today uu soo riixayaa, dee maxaan kala doodnaa? Inaan ma doodba meeshaas innagaba bahdilin u tiraan qof kule ma jirti oo jiritaankaaga ka soo horjeeda inaynu la doodno.
Guuraya waa isqarxinaysaa adigu iyo maxaa hadda ku doodaysaa adigu haysaa?
Dee maxaad adigu imika waxbaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay waxa maba jiraan.
Inta anigu aan dowladnimada tarayna maa tarin. Marka Laascaano u tigidh oo goosanaya, adiguna Ingiriiska dumarka iyo islaamaha halkan ugu tumays. Guurayow, ma dowladnimada ani iga sheekeen? Laascaanoodan u aaday, meyd iyo dhaawac baan guraye, markhaati fiima quujaa maanta nool oo aan halkan inta hadda waca keeni karaa. Adiguna halkan ma islaamaha shirinas aad lacagaha leed.
Eeg, horta dhegeyso, horta cayda jooji.
Nairobi anoo wax barana 23 ka tagnay baanu xabad liidanay sawirada ku tusana midgaayo.
Horta dhegeyso. Walaal Darwiishow, horta Aniga hay caayin, dhegeyso, dhegeyso.
Maanta dowladnimo iga sheekeen. Aniga dowladnimo igama hadli kartid adoo iga naalaya totalba.
Maxaa maanta Darwiish
In adeerkaaban ka baacsaday oo islaamaha lacagaha ku
Maqaaxiyaad shaaha ku cabis waynu soo soconnaa.
War anigu inaan tan anaa u dhintay, anaana aaday Laascaanood.
War waxba dhiman dadkaas ku qarxinayo iyo dowladda.
Adna TikToka islaamaha 23gii adoo tima waaweyn islaamaha aroosada tumays. Haye, anagoo dhiig iyo dhaawac habeen walba 100 nin aasana, bal halka noo dhex.
Weyne cashuuray waan ku dejinaya, daarada soo qabsanaysa.
Midgaan baa tahaye, maadaa dowladnimo caawa
Adiga
War aniga ilaa imika waa ku xushmaynaya kulama Dowladda ka hadlaysa maxay tahay aad garanaysa?
nooga hadli kara? Maanaa nooga hadli kara? Dowladda anaa dhistay, anaa wixiina halka joogo anaa uga xaq leh, wallaahi anaa uga xaq leh oo bilaahi anaa uga xaq War ani shaac hadda xataa Laascaanoo tegay.
Walaal, waxbana ma dhisin. Maqaaxiyaad shaaha ku cabaysay, aniga kulama caytami karo. Ma garat.
Fiiri, shaahan ku soo cabay, xiniyaan ku aaday iyadoo xabadhacas aad ma
Ku qarxin walaal. Qarxin walaal, qaraxa jooji, dowladda qarax uma baahna. Dowladda qarax uma baahna.
War niyow, ina adeer niyow, midgaan yaro cigaan naalayaa ta dowladdan waxaa kama tihid haddaan ku leeyahay.
Barkadna eeg, anigu barkadna kuma caayayo.
Waxaan anigu anaa leh, anaana dhistay.
Shakhsiyadna qofkaa tahay aad tahay baan garanaya, kuma caayayo.
Waniyo fiiri, inaa waaweyn baa halkan lacagaha uga guraysa.
Aniga igu khaldan.
Aniga haddaan ku leeyahay qof yar oo bakti iyo midgaana wata oo yixira dowladnimana igalama hadli kartid.
Waad ooyi Ma barka
Anaa hooyadaa kuu xoreeyey, anaa Buuhooda xataa dowladnimaa kuu gaarsiiyey iyadoo la gaarsiin waayey. Anoo wiil barkadaa walaahi dowladnimaa kuu geeyey oo sanka kaaga tolay. Shalayna anaa tii Somalilandna kaaga tolay.
Waad ku saxantahay, waad ku saxantahay.
Adoo maanta marka Ingiriiska islaamaha iyo ciyaalka halkan lacagaha ka guranayay inaad dowladnimaha nooga sheekay totalba. Yaa ilmi midgaan mukhnuuqa bata haddaan ku leeyahay meesha islaama lama shirinayo. Hanugu soo maxaad naskugu kala qarxin? Maxaad naskugu kala qarxin?
Maxaa dowladda isugu qarxin?
Dowladdan anaa dhistay, anaana niyo dhaliilaya niyo isugu kaadni wax abti la yidho. Dowladda anaa dhistay inaadan haddaan ku leeyahay anaa inaar dowladda dhistay, anaana xaqaydu ku maqan.
Ma doodi kartaa? May, ma doodi kartaa?
Maxaan ku doodaa dee? Dooda ma hayside, maxaad igala doodin?
Oo maxaad imika igu caayaysaa?
Waytiriga islaamaad igala doodin.
Wane horta cay meesha.
Inaadan ha isku kay qarxin guurayow. Mar dambe haddaad isku kay qarxisid, haddaad isku kay qarxisid mar dambe, kufurta bilaahi wallaahi dab baan cagaa kuu gelinaya.
War aniga War aniga waxba dabcada ima geli kartid.
Haddaad isqarxisid inaad waxay ka carareen Jamaal Gadari ka cararay oo Eel Daarood ka dhabacday baa rabta inaad adigu adoo dhaq fito weyn noola timaadid. Maxaad ku difaaci?
War kaama fito weyne, kaama fito weyne. Ne waa kaa
Maxaad ku difaacin? Maxaad ku difaacin?
Eeg, difaac may ma doodi
Weligaa Laascaanood maad arag, dowladnimo maad arag, islaamaha halkan lacagaha ka guranaysa markaan dhiigbaxayo.
Dowladda Malaascaanood baa lacagta adaa kugu biilayay.
Wan haddaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi talaahi, dowladdana ina garaacali baa mas-uulka ah. Wuxuu diidana shaqayn mayso. Hadda in leeyahay qofka igu diiday caawa keen Garaa Jaamac Garaa Cali baa wallaahi dhistay, anaana la dhistay, waxaanu diidana socon maayo. Ma Firdhiya wax awoodi karaa caawa haddaad u dagaal dhoo gala? Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan hub lahasana Laascaanood baan keenana, waana dumin karnaa. Miskiin yaroo Cigaal naalayaad ka noqonaysaa. Hub ma leedahay? Taangi ma leedahay? Horyaa caawa wallaahi hadduu ina Garaacali hadda dhoo dhaqaaqa, wallaahi waan dhaqaaqaya. Dowladnimadu ma aha Siyaad Maxamuud Jaac Siyaad. Dowladnimadu waxaan anagu dhintay weeye niyow. Waryaa lugaha qayb ka mid ah oo naafaya miyaad ogta? Halka ma islaamaha
Garaadka magaciisa u daysid.
Na u kaadi bal inaadan u kaadi caawa la leeyahay inaadan halkan ba kumaane maxaa khaldan?
Ninka maalaha Horta qaylada jooji. Dee, may
Eel Daarood markuu isimada halkan la hadla waxa la weydiina matiraada isimada iyada anaga hadda leh inaadan Caawa dhan baa laga hadlay.
Anigu waan ka maqnaa, haddaa soo noqday, haddaa soo noqday.
Haddaba inaad hadda in leenahay garaadnimada iyada sinjiyada ay dhegeysada kuna hadda mudhigana anaga haddaba wada hadlayna iyaga ka jawaabaya.
Haddaa anigu soo noqday.
Fiiriya dhalinyarada yar, qof Cigaad naalaya horta oo dowladda wax ka ahayn waryaa. Ilama sheekaysan karo.
Horta Cigaal aan isugu fogow. Aniga ilaha hadda ilaahaysa maxaa kalba?
War eeder midgaan baa tahay, Cigaad naalayaaniyo waxaan ku weydiinaya midgaan baa tahay.
Aniga barka adiga ku caayi maaye.
War midgaan baa tahay haddaan ku leeyahay, midgaan yuslisaa baa tahay.
Barka adiga
Dowladnimadana adiguna bari maysa, anaa ku barana.
Dowladda xogta Ma taalle.
Deegaankan anaa kuu geenana. Adoo meeshan midgaankaa oo dowladda xilka ahayn oo wasiirka ahayn ma nala murucsa caawa dhan nala qaylinaysaa? No way. Dowladnimada anaa dhistay, anaana fadhiyo mucaarada, anaana taageeri kara. Xaq waxaan u leeyahay mucaarada noqo. I dhegeyso, xaq waxaan u leeyahay Firdhiyo anoo dowlad. War aniga ni cidiga iga maamul jecel ma jirto. No way. Ani may ciyaalaha yarara meelahan taga warar tan.
Qolka sii maamul, waan ka tagay haddabe.
Adka maalintan adkeedna waan tegey. Aantana waxaan leeyahay Firdhiya wuxuu khalda waan saxayaa, anaana dadka u sheegaya. Ani maamulkan haddii qofku maamulku dhaliilo meelo kalaa laga keena waa maya. Anaa hooyada wasa Puntland, anaa Majeerteen wasa, kuwan abtiyaasha ay saaqan warkoodoo daa. Maamulkayga waxaan u dhisanayay inay gabadhayda iyo wiilkayga yar ee Laascaanood tudhay jooga inuu caafimaad ma helin. War waxaan ku yidhi ambulance ma iga keentay Xasan Sheekh? Waa maya. War mishaar ciidanka ma iga keentay Xasan Sheekh? Waa maya. Jimcaalaa shalay loo fasaxayay, kuwaagina bacadka halkan dilay. Qabiilaha weli qabiil baynu lacag ku bixinanaa. Maxaad haysaa? Maxaad tudhay haysaan? Waa waxba iiga jawaabi kari maysaan. Adeer, dowladnimadu ma aha haddii Firdhiyo la dhaliilay in Puntland la aaday iyo in Somalia. No way, maaha. Waxaa weeye inaan wax saxno. Dowladnimo waxaa weeye, dowladnimo maaha in muxaafid laisku wada raaco, laskuma wada raacayo. Waa in maanta Eel Daaro hadduu kan jaacisi aad ka dhex arkay, aniguna inaan garaajaac garaacay waxaan ka dhex arki karaa inuu garaadkaygi yahay, anisimkayga guuda Faarax Garaad yahayba, taasaan ka dhex arkaya. Kadibna dowladnimadii way baaba'aysaa. Kadib Laascaano intii laisku dilo bay Somaliland maanta hubka intay naga gurato oo hubkeedii ceshato baadna fitada weyn iigu hor taagaysaa, kan kalena Cigaal naalayana Etoobiya u cararaya. Dowladnimadu inaad maaha shaar laisku xidho. Dowladnimadu waxaa weeye waa soo bulsho waxay ku heshiisay, bulshadaas waxay ku heshiisay haddii la waayo inaad dowladnimo way dhammaatay. Eel Daarodow, adna dhaqankan jooji. Aad adoo jaacsi aad maalin walba ummadda hordhigisa Firdhiyo mana difaaci kartid. Inaad Firdhiyana ummaddan oo dhan baa dooratay. Wiilka Buuhoola jooga, wiilka Kalabeer jooga, wiilka Xudun jooga, wiilka maanta Etoobiya salkeeda jooga madaxweyne u yahay. Laakiin maaha dowladnimadu inaad tiraahdi Firdhiya lama dhaliilka, Firdhiya waa khaniis, waa la dhaliilaya, waa sax, laakiin qofka hooyadii caaya.
Haddaba hadalka ka bax, haddaba aanu hadalnay.
Idhegeysta, idhegeysta. Qofkii fiiri.
Kuma dhegeysanayna War kuma dhegeysan, hadal ka bax haddaba dee inaadeer waqtigii.
Niyo naga Dee inaad dad baan la dooday kana muxuu inaad
Hadal haddaba dadka hadda hadalka sii.
Oo dee hadalka Ma hooyadaa was maxaad ku hadlay?
Hooyadaa
Bashiirow, dhegeyso.
Siilka hooyadaa was.
Dhimadii ku dhashay Hooyadaadii.
Waxaan yar isqarxinay muxuu yahay? Adeer, isqarxina iska tagtee, lasma qarxiyo meeshana. Raggaan la doodayay baanu la yaabanahaye. Isqarxinta adeer, jiibiyada yar isqarxinay maxay yihiin meeshan? Anigu dowladnimaan ka hadlaya, dowladnimada igala hadla. Hadday igala hadleen soo maaha?
Bashiir, dhegeyso dabadee.
Waxaan haysan waa dood maran meesha inagu kala kaxeeya.
Qaylada jooji Bashiir, dhegeyso daba. Ma dhaweys.
Kalama tuure baaq bilaa akhlaaqaatay, aamus, waa loo hadlayaa.
Miyaa lagu tuuri? Warta ha tuurin dee.
Adeero, waxaan ma naqaana ku dhaanayna argima baran deena.
Aamus.
Siilka hooyadaa was ku dhaanayna.
Dee maxaa la qaylinaysaa? Yani daruurta dadka caadi ula dood.
Inaar oo jiibiyahan inaar kuma aqaana dadka la
War annagaa GB aan daba hadalna, aamus.
Hanala sheekaysan dee anaga dee miyaana taqaana?
Muudka gal dee, hooyadaadii siilka ka sigaysan jirta wasi baasir baasir dhalay baa tahay.
Oni adeer, waxa yar muxuu yahay? War adeer, ma naga tag.
Naga aamuniyo, baasir baasir dhalay baa tahay dabe.
War qofkan yara jiibiga isqarxinaya muxuu yahay?
Aamu.
Qul walaalayaal. Ha, xorriyaddaba 3 sanaa dareemaysaa in Dhulbahanto waa maxay qayladan iyo buuqan? Waree ninkaa Daruush halgamay dee inaadan haddii dowladda dhaliilo iyo haddii madaxweynaha dhaliilo dee inaadan xaq buu u leeyahay, ma garateen? Marka garaadii update garee, ciidamadii furimaha ma ka soo saaraa? Maaga Cali Barkadkaa lasoo weeraray iyo update garee, iyo update garee haddaa soo kacaya garaad. Bal siidaa Daruush halgamay iyo update garee.
War bal kan yaraa horta xiiqsan sii hadalkaa qaata, kadib aan kula hadlay.
Siida, siida.
Culmada inaa fiiriya horta, dhegeysta, waa la is dhegeystaa. Qofku maanta oo dhan intuu halkaas soo fadhiisto inuu hadlo wax uu diidi karaa qofku, wax waa dhaliili karaa, dowladda kama xigno, wuu maagtami karaa. Laakiin waxaan diidayaa maanta oo dhan dee khudbad in halkaana looga jeediyo dadku ay hadli waayaan, ma wanaagsana. Cayada iyo aflagaadaduna meesha ma fiicna. Dowladdu saddex bay ka dhisan tahay: baarlaman iyo golo fulin oo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo ku-xigeenkiisii leh, iyo golihii cadaaladda oo maxkamadii iyo shaqaalaheedii hoosoodkoodii leh. Intaas meesha ay ka jirto ee haysata ciidan awood u leh iyo dad shacab ah oo u hoggaansanba, lama odhan karo meeshaa dowlad kama jirta. Way ka jirtaa, waana la doortay, xildhibaanadaadii baana doortay. Haddaad halkaa nala soo fadhiisatay dowlad ma jirto, taasi waa been cad. Dowladu way jirtaa, laakiin hadday wax khaladay waa la dhaliili karaa, waxaa la odhan karaya xukuumaddu waxa way ku khaldan tahay. Annagu haddaba qofku wixiisa hadduu ama ay u muuqan waayaan oo wixii uu leeyahay lahaanshaheeda arki waayo oo uu caayo, mid wixiisii qaatay oo ilaashadayba horta addoon u noqdaa. Dad kale doonaya inay nagu xoqaan oo tusaale ka dhigta maamul hebel baa sidaas, intay halkaa nala soo hor fadhiistaan cay kama aqbalayna dee. Madaxweynaha iyagii halkaa odhanaya waa khaniis, kama aqbalayno. Marka waxaan diidaynaa qofku inuu nidaamka ka leexdo. Dowlad meesha way ka jirtaa. Ciidamada haddii kuwa qabiila ay jiraan oo qabiiladooda mushahar siiyaan, dee ciidamadu hay soo diiwaan geliyaan, markaasay mushahar la siinaya. Ciidan qabiil weli ah oo aan dowladdiiba u diiwaan gashanayn oo aan kaadh la siinin oo aan la marinin nidaamkii ciidannimada, laguma doodi karo maanta mushahar maxaa loo siin waayey. Taas waa khalad weeyaan. Marka qofku waa inuu horta doodiisa garanayaa, waxa uu ku doodayo waa inuu yaqaanaa. Waxaan anigu waqooyi bari baan ahay.
De maxaa tahay aan kula hadalnay? Wax noo sheeg, yaa tahay?
Dee yaa ku yidhi nala hadalba?
Dee bes hadda waa dhamaystay inaan muur iska gaarto, anaa hadlane.
Haddaad waayahay markaad
Inaad inaad waa dhamaystay, muur iska gaarto, waa dhamaystay inaad muur gaarto.
Ma aamusayo, maanta o dhan ma hadlaya.
Anaa adeeroo dee inaad na dee ku dhaara walaala.
Anaa hadalka qaybinayaba.
Nin hooyadaa siilkeeda qabe naga deg iyo ku dhashay was tag hooyadaa busti wasanaa ku abtigii iyo reer Caafiya meeshan difaacaya.
Goosti baa hadlaya,
Wuxuu u arkaa dowladnimada gebigeedu inay reer Caafiya, abtigii buu u arkaa. Waxaa dhacday niow aniga su'aalaan caawa dadkaa weydiiyey meeshan. Waxaan idhi dowladdan 3 sano ku dhawaad hadda way u socotaa. Firdhiye 6dii February baa la doortay, nimada lala hoos aaday ee halkaa baa waxaa idhi niyahow sanad ku dhawaad Xasan Sheekh dhagaxii la dhigay 7 bilood 8 bilood ka hor Laascaanood, caawas dhagixii baa meesha yaala, 8 bilood baa laga joogaa. Bal hadday doodaasi caawa khaldan tahay, waa khaldan tahay baad idhehaysaa. Dhagaxii Xamse Cabdi Barre dhigay ee yidhi madaxtooyaan ka dhigayaa, wasaarad baan ka dhigayaa, aribood baa la dhisayaa, bajetka loo qiimeeyana aynu garanano, today maanta ma jirto cid keentay. Askarta maanta 3 sano ku dhowaad qabiilo iyo reero iyo jifooyin baa weli lacagaha bixiya, wayna wala wada ogna, cid walbana ogta. Firdhiye Muqdisho dhowr jeer aaday, wuxuu awoodi kari waayey inuu Xasan Sheekh Maxamuud inta uu tegay oo la kulmay inuu ka dhaadhiciyo war bal 4000 oo ciidamo ah oo bileys iyo military iskugu jira iyo nabad sugid iskugu jira intaad mishaarkooda ii kafaala qaad, intaana waa laga soo qaadi waayey. Nag hokay ka gudub.
Jimcaale oo Puntland qaqable ka ahoo mishaar dowladda qayb ka mid a haysta ayaa habeen dhow waa wadoogeen daaradu markhaati oo ahayd. Mishaarka waa loo fasaxay, dowladda federaalka soo fasaxaysa, 1500 oo ciidanaaba loo fasaxa. Okay, Firdhiye oo madaxweynaheeniya oo Xasan Sheekh Maxamuud galaangal siyaasad la'ahna askartana direesna uga keeni laaya, mishaarna uga soo celin waayey. Dowladnimadayadiina waxay dhaafi weyday in Firdhiye marna dhaho calamasaar baan sugaya, oo dowladnimadan Xasan Sheekh la'aanta soconan maxay tahay? Intuu wixiisii calamasaarkiisa iskugu yeedha garaadadiisii shalayba dooranayay uu dhaho war dee inoo faatixaya, dowladdii way socotay. So laguma aqoonsan haa, so dowlad ma tiid haa, inaadan caalamka galaangal samee nag uu sameyn waayey. Ambalaas caafimaad ma jirto, wadooyin dhisan ma jirto. Inaadeer ii sheeg wixii ka dhacay Laas aan waa ogna garaadadii isimadeeni maanta inay kala mabda yihiin, nin walba xataa nin walba qayb iyo qayb iyo guri guri loo socdo waa ognahay, wax naga qarsoon maaha. Inaar dowladnimadii aynu Firdhiyo u dhiibnay today maxaad ka haysaa oo daaroodoo dadkaasaan weydiiyey? Haddaad jawaabi haysid garaad, bal wal ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud ma laga keenay dowlad dhis? Ha, waa ku salaamaya.
Maya, meel fiican baad dhigtay. Weli horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Weli horta qofku dee mucaaradna uu noqon karaa, muxaafidna uu noqon karaa, oo labada qofba dee sharcigaa u banaynaya muwaadinimadiisa siinaysa. Taa markaan ka gudbo, horta in adeerow Jimcaale iyo maamul dhan oo meel yaalla oo dhisan oo wasaarada leh oo dowladda leh oo ciidamo leh, horta dee in la isku qabto iyadaaba khalada marka horeba. Dowladdu inay maamul goboleedka xidhiir la leedahay, inay bagjadeeda qaadato, in waxa weeye ciidamadeedu waxa weeye u diiwaan gashan yihiin, intaasiba uu xaqiiqo jirta oo la og yahay. Okay, labadii sano ee hore soo dhammaade, weydar uu wax qabtay, weydar uusan waxba qaban, taas waa soo dhammaatay. Dowladdu hadda maxay dhisan tahay? Dowladdu hadda waxaan 2 bilood gaadhin bay dhisan tahay, mise 3 biloodba, I don't know, bay dhisan tahay. Inaadeen intaas dowladdu waxqabadkeeda dee dowladdiibaa la dhisayaa oo wasaaradihii baa la kala wareejinayaa oo waxa weeye xilalkii baa lala kala wareegaya. Dowladda ma jin baa dhalay Firdhiye? Ma jin baa dhalay? Jinkaa intuu caawa dhasho isla caawa dhale. Firdhiye inaar waa qof bilaaadana, waa siyaasi, maamul buu hayaa. Maamuladii 30-ka sano jiray baynu ognahay marxaladaha looga nool yahay, Daruusha Lgamayow. Laakiin haddaynu maalin aragno islaan meel mushahar ka qaata, inaguna maxaynu u qaadan weyne? Absolutely, anugu dee fikirkaas fikir khaldan baanu arkaa. Hal mid waan qabaa oo dhaliil ah, anugu waan qabaa maamulku shaqadii loogu talagalay in uu qabto, hadday tahay midda Sanaag, hadday tahay mid siyaasadda gudaha ah, hadday tahay la xidhiidh maamul goboleedada kala ah, in maamulku ka gaabiyo. Anu arrintaa waan qabaa, waayo maamul meel iska fadhiyo oo waxa weeye aan meel laba la xidhiidhayn, anu arrintaa dhaliisheeda waan u hayaa. Laakiin dowladdu waqti bay haysataa, almost 5 years, 4 sano iyo waxay haysataa 8 bilood mise 7 bilood. De waqti waa u harsan yahay, waqti waa u harsan yahay. Midda kale dee Daruush Halgamay oo aan kula kaftame, de dowladda annagu aan walaalaanu qadayno. Waxa weeye hadda markii Muuse haystay de waxaa qadaynayay Habar Awal, hadda marka Cismaan Maxamuud haysto Deni iyo reerkooda qadaynaya.